Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Puntland ayaa gebi ahaanba isaga soo baxay fariisimo ay ku lahaayeen buuraleyda Calmiskaad oo dhowaanahanba ay ka socdeen dagaalo culculus kadib qalalaaso siyaasadeed oo ka dhacay gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dowlad goboleedka Puntland ayaa inay ka soo degaan u diiday garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso siyaasiyiin ka soo jeeda beesha Cali Saleebaan ee degta magaalada Boosaaso, waxaana madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu gebi ahaanba la wadaagay diyaaradaha ka soo dega garoonka diyaaradaha Boosaaso inaysan soo qaadi karin siyaasiyiin ay ka mid yihiin musharax madaxweyne Senator Mashruuc iyo sidoo kale Galan oo horey u soo ahaa wasiirka amniga Puntland, markii dambena noqday la taliye la shaqeeya aadna uga agdhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana xubnahan ay si weyn u danaynayeen inay soo gaaraan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyagoo halkaas qorsheynaya inay kaga qayb galaan shir ay leeyihiin beelaha Cali Saleebaan. Balse xukuumadda Puntland ayaa u muuqata in shaki weyn ay ka qabto xubnahan siyaasiyiinta ah oo xiriir dhow la leh madaxda dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya, kuwaas oo u muuqda in si toos ah ay qayb uga yihiin qalalaasaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka gaarka ah ee saameynta yeelanaya. Waxaana taas ay u muuqataa in si bareer ah ay dhinacyadu uga fakarayeen wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda. Kadib markii diidmadan qayaxan ay soo baxday, waxaa dhaqdhaqaaqyo toos ah ay ka bilowdeen gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana soo baxday kacdoon bulshada deegaanka ah oo ay ku diidan yihiin qaabka xukuumadda Puntland ay u maaraysay diidmada ay kala hortagtay xubnahan siyaasiyiinta ah ee shirbeeleedka ka qaybgalayay. Sidoo kale arrintan waxa ay bilowday dhaqdhaqaaq ciidan oo gudaha ah magaalada Boosaaso, ayaana tan iyo xalay waxaa laga dareemayay dhaqdhaqaaq ciidan oo xoog leh. Sidoo kale qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka dowlad goboleedka Puntland ee ku sugnaa buuraha Calmiskaad halkaasna ka dagaalamayay ayaa waxay sheegeen in aysan gebi ahaanba ku sii sugnaan doonin furimaha hore ee dagaalka iyo fariisimaha ay ku sugnaayeen haddii aan si dhaba loo helin qorshe iyo go'aan toosa oo meesha ka saaraya caqabadaha iyo culaysyada kala duwan ee horyaalla. Taas ayaana waxa ay ka dhigaysaa islamarkaana ay caddaynaysaa in marba marka ka dambaysa dhinacyadu si toos ah ay u qaadanayaan wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Arrintan ayaana sidoo kale waxa ay muujinaysaa in lagu guda jiro xilli aad muhiim ay u tahay ka fakeridda iyo sidoo kale meelmarinta dhammaanba dhibaatooyinka iyo howlaha kala duwan ee Boosaaso ay wajahayso. Magaaladan oo ah xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Puntland, dad badan waxa ay rumaysan yihiin in kacdoon beeleed oo ka dhaca uu si weyn u saameyn doono dhaqaalaha Puntland, waxayna u soo jeedinayaan xukuumadda Siciid Deni in ay khafiifiso go'aanada ay qaadanayso, islamarkaana ay la fadhiisato odayaasha dhaqanka kalana hadasho waxa ay dhibsanayso, waxa ay diidan tahay iyo qorshaha ka dambeeya in xubnahan siyaasiyiinta ah loo diido inay ka soo degaan magaalada Boosaaso, iyadoo ciidamadii ugu badnaa oo ka soo baxay buuraleyda Calmiskaad ay tan iyo saacadihii lasoo dhaafay kusii qulqulayaan gudaha magaalada Boosaaso. Ciidamo kale oo aad u tiro badan oo maleeshiya beeleed ah oo tan iyo xalay is aruursanayay ayaa sidoo kale tan iyo saaka dhaqdhaqaaqooda laga dareemayay gudaha magaalada, waxayna tan keeni kartaa isku dhac toos ah, iyaga oo ciidamadan ku hanjabaya in haddii loo diido xubnaha inay soo degaan aysan diyaarad dambe ka soo degi doonin gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Puntland ayaa gebi ahaanba isaga soo baxay fariisimo ay ku lahaayeen buuraleyda Calmiskaad oo dhowaanahanba ay ka socdeen dagaalo culculus kadib qalalaaso siyaasadeed oo ka dhacay gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dowlad goboleedka Puntland ayaa inay ka soo degaan u diiday garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso siyaasiyiin ka soo jeeda beesha Cali Saleebaan ee degta magaalada Boosaaso, waxaana madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu gebi ahaanba la wadaagay diyaaradaha ka soo dega garoonka diyaaradaha Boosaaso inaysan soo qaadi karin siyaasiyiin ay ka mid yihiin.
Musharax madaxweyne Senator Mashruuc iyo sidoo kale Galan oo horey u soo ahaa wasiirka amniga Puntland, markii dambena noqday la taliye la shaqeeya aadna uga agdhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana xubnahan ay si weyn u danaynayeen inay soo gaaraan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyagoo halkaas qorsheynaya inay kaga qayb galaan shir ay leeyihiin beelaha Cali Saleebaan. Balse xukuumadda Puntland ayaa u muuqata in shaki weyn ay ka qabto xubnahan siyaasiyiinta ah oo xiriir dhow la leh madaxda dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya, kuwaas oo u muuqda in si toos ah ay qayb uga yihiin qalalaasaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka gaarka ah ee saameynta yeelanaya. Waxaana taas ay u muuqataa in si bareer ah ay dhinacyadu uga fakarayeen wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda. Kadib markii diidmadan qayaxan ay soo baxday, waxaa dhaqdhaqaaqyo toos ah ay ka bilowdeen gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana soo baxday kacdoon bulshada deegaanka ah oo ay ku diidan yihiin qaabka xukuumadda Puntland ay u maaraysay diidmada ay kala hortagtay xubnahan siyaasiyiinta ah ee shirbeeleedka ka qaybgalayay. Sidoo kale arrintan waxa ay bilowday dhaqdhaqaaq ciidan oo gudaha ah magaalada Boosaaso, ayaana tan iyo xalay waxaa laga dareemayay dhaqdhaqaaq ciidan oo xoog leh. Sidoo kale qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka dowlad goboleedka Puntland ee ku sugnaa buuraha Calmiskaad halkaasna ka dagaalamayay ayaa waxay sheegeen in aysan gebi ahaanba ku sii sugnaan doonin furimaha hore ee dagaalka iyo fariisimaha ay ku sugnaayeen haddii aan si dhaba loo helin qorshe iyo go'aan toosa oo meesha ka saaraya caqabadaha iyo culaysyada kala duwan ee horyaalla. Taas ayaana waxa ay ka dhigaysaa islamarkaana ay caddaynaysaa in marba marka ka dambaysa dhinacyadu si toos ah ay u qaadanayaan wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Arrintan ayaana sidoo kale waxa ay muujinaysaa in lagu guda jiro xilli aad muhiim ay u tahay ka fakeridda iyo sidoo kale meelmarinta dhammaanba dhibaatooyinka iyo howlaha kala duwan ee Boosaaso ay wajahayso. Magaaladan oo ah xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Puntland, dad badan waxa ay rumaysan yihiin in kacdoon beeleed oo ka dhaca uu si weyn u saameyn doono dhaqaalaha Puntland, waxayna u soo jeedinayaan xukuumadda Siciid Deni in ay khafiifiso go'aanada ay qaadanayso, islamarkaana ay la fadhiisato odayaasha dhaqanka, kalana hadasho waxa ay dhibsanayso, waxa ay diidan tahay iyo qorshaha ka dambeeya in xubnahan siyaasiyiinta ah loo diido inay ka soo degaan magaalada Boosaaso, iyadoo ciidamadii ugu badnaa oo ka soo baxay buuraleyda Calmiskaad ay tan iyo saacadihii lasoo dhaafay kusii qulqulayaan gudaha magaalada Boosaaso. Ciidamo kale oo aad u tiro badan oo maleeshiya beeleed ah oo tan iyo xalay is aruursanayay ayaa sidoo kale tan iyo saaka dhaqdhaqaaqooda laga dareemayay gudaha magaalada, waxayna tan keeni kartaa isku dhac toos ah, iyaga oo ciidamadan ku hanjabaya in haddii loo diido xubnaha inay soo degaan aysan diyaarad dambe ka soo degi doonin gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.